Waa hagaag daawadayaal, waxaanu taagannahay bartamaha weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaanan u soo diyaargarownay inaannu dadka reer Hargeysa weydiino su'aal ku saabsan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Telefishinka caalamiga ee Somali News ayaa u soo diyaargaroobay su-aasha. Isla barnaamijkana waxaa idinla socodsiin doonta anigoo Sagal Guuraa. Bal haddaba si aan su-aasha dadweynaha u weydiiyo, si toosa ayaan dadweynaha ugu tegi doonaa. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad na soo raacdaan. Waa daawadayaashada qadarinta iyo qiimaha naga mudane. Adigoo walaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya, haddii 24 saacadood gudahood madaxweyne lagaaga dhigi lahaa, maxaa dalka u qaban lahayd? Xitaa saacad 25aad lagugu dari maayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyo 24 saacadood waa waqti kooban. Qofku haddii uu ka fikirana uu ka faa'iideyn karo oo uu noqon karo horseed wanaagsan. Waan ka xumahay anoo magacayga ku bilaabaya. Horta magacaygu waa Axmed Xasan Axmed, kuna nool magaalada Hargeysa.
Wixii aad qaban lahayd adoo soo koobaya, waxaad dalka u qaban lahayd un soo koob.
Walaal, anugu shakhsiyan haddii 24 saacadood jaanis aan u heli lahaa inaan ku fadhiisto kursiga madaxweynenimada, horta qofku 24 saacadood wuxuu ku qabtaa way iska yaryihin, laakiin waxaan uga faa'iidaysan lahaa inaan ciidamada badan ee aan shaqada haynee dalka ah ee iska fadhiya aan howlgeliyo, si iskaa wax u qabsa ah aan mashruuc ugu bilaabo, 24 saacna aan la nasan, kaasoo wax soo saar ah beeraha aan uga faa'iidaysto, maadaama dalkeena wax ka soo bixi karaan. Markaa waxa laga yaabaa maadaama howlgeliyo ciidamada inay bulshaduna iskaa wax u qabso iyaduna.
Waad mahadsantahay. Waxaad uga jeedaa un ciidankan ayaan howlgelin lahaa. Waad mahadsan tahay. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, 24 saacadood gudahood haddii madaxweyne lagaaga dhigo, maxaad qaban lahayd?
Wallaahi anigu waxaan qaban lahaa horta dee runtii waxyaaba horta hore loo ballan qaaday. Kow, first one, horta waxaan adkeyn lahaa ammaanka. Talabaad, ciidanka iyo macallimiinta, yani inaan askarta u dhiso aqalo oo aan yani daryeelkooda iyo daryeelka xaq u lahaayeen, sababtoo aad bay ugu dayaceen ciidanku, waana kuwa ammaanka sugaya. Marka waxaan ugu horreyn samayn lahaa dhanka ciidanka ayaan tayin lahaa, si aanay midda kale aanay qalalaasaha iyo qabyaaladdu ay fadhiisato. Ciidankaan adigu xoogin lahaa.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, 24-ka saacadood ee soo socda haddii madaxweyne lagaa dhigi lahaa, maxaad qaban lahayd?
Waxaan qaban lahaa waxa ugu horeeya sixir bararka horta dalka ka jira ee naafeeyey lambarkow waxbaan ka qaban lahaa. Maatidii iyo danyartii way baktida. Insha Allah mid aan intaa waxba ka qaban karayna inaanu naguba soo bixin baan insha Allah Ilaahay ka rajaynaya. Mid intaa wax ka qabtaa ayaan Ilaahay ka rajaynaya inuu noo soo baxo.
Ma codaysay adigu?
Anugu haa, waan codeeyey.
Mahadsan tahay. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, 24-ka saacadood haddii madaxweyne lagaaga dhigo, maxaad qaban lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulley wax badan baan dee isleedahay waad qaban lahaydaa. Magacayga Cabdisaaq Caawil Jaac baa la dhahaa. Marka wax badan baan islahaa dee waad qaban kar lahayd, waad kulley aan ka bedeli lahaa sidatan. Waxaa waye sixir bararka iyo musuq maasuqa, labadaasna dagaalami lahaa.
Haddii madaxweyne lagaa dhigi lahaa 24 saacadood gudahood, haddii madaxweyne aad ku noqoto, maxaad qaban lahayd? Adigoo marka hore magacaa ku bilaaba.
Magacaygu waa Cabdi Biixi Guuleed Axmed. Waxa aan qaban lahaa oo aan kaga jawaabaya jawaabtaydu tahay, dadka waxaan ugu yeeli lahaa 24-ka saacadood cibaadada Ilaahay.
Waad mahadsan tahay. 24 saacadood gudahood haddaad madaxweyne ku noqon lahayd, maxaad qaban lahayd?
Waxaan qaban lahaa 24 saac gudahood haddaan madaxweyne ku noqon lahaa, sixir bararka ayaan jebin lahaa. Dhalinyarta cusubna ee jaamacada ka soo qalin jebiyey ee fakultiyada fara badan, engineerinka iyo caafimaadka ay ka mid yihiin, sida anigoo kale bilaa camalka ee suuqa jooga na shaqa ayaanu abuur lahaa.
Waad mahadsan. 24 saacadood gudahood haddii aad madaxweyne lagaa dhigi lahaa, maxaad qaban lahayd?
Horta 24 saacadood haddii madaxweyne qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland lagaga dhigi lahaa, waxaa mudnaanta siin lahaa jihaynta xagga diinta, caqiidada ummadda ka dhisi lahaa. Marka horena sharciga dalka iyo dadka in aan u jiheeyo, bulshadana waxaan oran lahaa inaan ku jiheeyo horumarka iyo dhaqaalaha bulshada. Waxaan mar walba ka ilaalin lahaa tafaraaruqa iyo meelaha maqaaxida ee iska jooga maalayacni, in sheekooyinka waxaas aan soo koobo, aan ku jiheeyo horumarka dhaqaalaha dalka iyo dadka. Xagga kale qabyaaladana waa hoos baan u dhigi lahaa. Shakhsiyadda qofkan qiimayn lahaa, reerna kumaan qabin, qabyaaladna kuma cunaqabateyn baan saari lahaa bahasha qabyaaladda. Waxaan ku jihayn lahaa horumarka, balse dalkan wuxuu go'doon siyaasadeed ku jiraa.
Muddo 25 sano wax ka sarreeya aqoonsina beesha caalamka kama heli lan. Sharciyadda domestic law baa adkeyn lahaa, sharciga sharci hoosaadka, maadaama international lawga marka loo eego kiina uu ku abalaalisgareynaan constitutionka law article 10 markii loo eego shuruucda caalamka oo dhan kiina inuu lagu dabaqo. Waxaan jeclaan lahaa bulshada inaan ka jihiyo bahasha qabyaaladda iyo baahida dalka jirto, dhaqaalaha waddankana waan ku cibin lahaa. Nin walba ama wasiir walba waxaan ku eegi lahaa qabyaaladda inaan hoos u dhiga, maxaa dalkii dadka u qabatay, taa wada shaqayn mooye shakhsiyad jacayl iyo waxaas waan ka kontarooli lahaa. Anigoo Cabdicasiis Yuusuf Cumar.
Aad iyo aad ba mahadsantahay.
Magacayga waxaa la yidhaha Khaalid Yuusuf Salaan. Haddii 24 saacadood madaxweyne layga dhigi lahaa, waxaan soo saari lahaa 500 oo digreeto oo aan hay'adaha dawladda ku faraya inay musuqmaasuqa iyo maamul xumada joojiyaan. Intaasaan ku dadaali lahaa iyo inaan goob kastoo hay'ad dawladeeda aan tago, waxa ka socdana aan farageliyo, aan ogaado xaqiiqadu siday tahay iyo howluhu siday u kala socdaan. Assalaamu calaykum.
Maama, farxad bay ii tahay inaan kula kulmo. In adigoo magacaaga ku bilaabaya, haddii madaxweyne lagaaga dhigi lahaa 24 saacadood gudahood, maxaad qaban lahayd?
Horta salaamu calaykum. Magacaygu waa Yurub Maxamuud Muuse. Waxaa weeyaan inaa horta uu dalku nimco gaadho, marka u horeysa inuu ammaanku sugnaado. Marka labaad, dhallinyarta gidaarada fadhida ee bilaa shaqada ee badda isugu guraysa shaqa la'aan, ina shaqo la siiyo, inuu nin waliba shaqaysto, uu nin waliba kii oo shaqaysto ku booli gaadha iyo ku askar iyo midna mid aan cid ilaalisa iyo haddaa la cid warwar looga qabaa midna aanu jirin. Ammaankuna inuu sugnaado, nabadgelyadu inay cirka gaadho, oo lacagtu cirka gaadho, oo barwaaqadu cirka gaadho, oo haddaa la yidhaha wax caydha iyo wax saboola aanay ahaanin. Nimcadeennu inay cirka gaadho, ammaanku inuu cirku gaadho, nabadgelyadu inay sugnaato, aqoonsi degdegana inaynu helo, ummadda Ilaahay ee kalena inagu dayato ayaan haddaa la yidhaahdo.
Intaasaad qaban lahayd haddaad madaxweyne noqon lahayd? 24 saacadood gudahood haddaad madaxweyne ku noqon lahayd, maxaad qaban lahayd?
Waxaan qaban lahaa nabadgelyadan ka shaqayn lahaa. Magacayga waxaa Caaqil Axmed Cali Maxamed. Nabadgelyadan ka shaqayn lahaa, dadkana shaqooyin baan u samayn lahaa, beerahana wayn fulan lahay. Sidaasaan leeyahay.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, 24 saacadood gudahood haddaad madaxweyne ku noqon lahayd, maxaad qaban lahayd?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sadaan Cusmaan Maxamed. Su-aasha ay weydiisay haddaan ka jawaabo, waxaan isku dayi lahaa horta wixii cabasho ee dadku ay qabaan ee bulshada ka dhex jirta in aan isku dayo muxuu ahaayey inaan baabiyo oon suuliyo. Hamigii aan ka lahaa muxuu ahaayey inaan madaxweynahan ku noqdayna sida degdege ayaa ugu fudud iyoonu fulina insha Allah.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, 24 saacadood gudahood haddaad madaxweyne ku noqon lahayd, maxaad qaban lahayd?
Aniga magacayga waxaa la dhahdaa Faysal Axmed Xuseen. 24 saac gudahooga haddaan ku noqon lahaa madaxweyne, waxaan samayn lahaa process dadka horumar ay ku gaadhaan iyo mashruucyo dadka shaqa abuur loogu sameeyo ayaan samayn lahaa, si looga baxo marxaladdan maanta lagu jiro ee ayna haysata innaga oo ah oyna saamaysay. Midda kale, qabyaaladdu ugu horrayso. Saa darteed waxaa qabyaaladda keenaya shaqala'aanta iyo ishaysaysigan faraha badan leh, wasiir weliba reerkooga uu meel keenayo. Marka haddii shaqo la heli lahaa, wax soo saarkuna badan lahaa, waxaan aaminsanahay in Jamhuuriyadda Somaliland horumar ay gaadhi lahayd. Markaa shaqa abuur fara badan baan anigu samayn lahaa Faysal ahaan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Maasha Allah, sheekh baa taan u malaynayaa. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, haddii madaxweyne 24 saacadood gudahood aad ku noqon lahayd, maxaad qaban lahayd?
Waxaan qaban lahaa, anigoo muwaadina oo nin culimo ah, horta diinta islaamkaan xoojin lahaa. Waxaan oran lahaa diinta ha lagu xukumo, ku diinta lagu xukumo Ilaahay na siiyaan leeyahay marka hore. Marka labaad, waxaan mahad u dirayaa iyo hambalyo maamulkii mudan Siilaanyo ayaan u dirayaa. Si fiican bay waddanka u masraha u qabteen, iminkana way ka degayaan. Kaka deganayaan waxaan leenahay Ilaahay ha ku garab galo ayaan leenahay. Ta labaad waxaan leeyahay, waxaan qaban lahaa jaadka horta waan joojin lahaa, isaga qaadka waan ka joojin lahaa. Waddanka dhaqaalihiisa waxa weeyaan wax soo saar baan samayn lahaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudoo mahadsan. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, 24 saacadood gudahood haddaad madaxweyne ku noqon lahayd, maxaad qaban lahayd?
Hore dalka horumarba gaadhsiin lahaa, yaa dalka horumarba gaadhsiin lahaa, dalkana waan dhis lahaa, musuqmaasuqna waan ka saar lahaa, yaa horumarna waan gaadhsiin lahaa.
Horta magacaygu waa Cabdiraxmaan Mawliid. Taasoo runa lagu reyn lahayo, horta waxaan qabanayaa bahalkii. Horta waddanka waxaan dhisi lahaa, musuq maasuqoo dadka la degayna waan ka saari lahaa. Somaliland waxaan gaarsiin lahaa horumar aad iyo aad ayuu lagu mahadiyo, bulshada caalamka ku dayto.
Taa waxaan raacin lahaa, waxaan kaloon ka saari lahaa Somaliland qabyaaladda. Qabyaaladan ka saari lahaa, waxa sixir bararka la degayna waan ka saari lahaa.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, 24 saacadood gudahood haddii madaxweyne aad ku noqon lahayd, maxaad qaban lahayd?
Horta wallaahi magacayga haddaan ii sheego, waxaa dhahaa Khadar Cabdi Ismaaciil. Waddanku horta wuxuu u baahan yahay isbeddel weyn. Taasna waxaa keeni kara muwaadinimo dhaba iyo xaq iyo cadaalad. Diintu waxay ka dhigan tahay waa nolosha barhkayga weyaan. Waayo leannow intaad adduunyada ku nooshahay waxaa laaga baahan yahay dadkaaga inaad si dhaba u xukuntid. Waxaa ka mid ah ugu horreeya horta caafimaadka. Caafimaadku waa shayga ugu horreysa. Qof aanan caafimaad qabin waxa ma qabanayo. Caafimaadku wuxuu ka kooban yahay qabyaaladda in laga caafimaado waa ta ugu horreysa. Ta labaad waa in laga caafimaado, maxaan ku dhahday, dib u socodka. Sidoo kale waa inaa maaragtay laga caafimaado is-eegitaanka. Marka waxaasoo dhan waxaa keeni kara inaa caafimaadka horta la horumariyo.
Waxaasoo dhan baad dabar goyn lahayd. Waa mahadsan tahay. Saacadood gudahood haddii madaxweyne aad ku noqon lahayd, maxaad qaban lahayd? Xoogna waad iiga dheer.
Kow horta waxaan qaban lahaa, waxaan dhisi lahaa ciidamada qaranka oo waddanka waxa ka dhigi lahaa sida Ruushka oo kale. Laba, waxaan wax ka qaban lahaa dhibaatadan jirta ee biyo la'aanta iyo sixir bararka ayaan wax ka qaban lahaa, si dalku au faqiir iyo aan faqiir ahayn ay isku mid noqdaan. Saasaan samayn lahaa.
Waad mahadsantahay walaal. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, 24 saacadood gudahooda haddii aad madaxweyne ku noqon lahayd, maxaad qaban lahayd?
Dee horta Ilaah baa wax qabtaa. Ilaahay baa wax qabtaa, anigu bini'aadmi baan ahay. Se Ilaah marka la kaashado waxyaaba badan baa bedeli lahaa. Oo dee haddii ka soo guriga wax ka soo bilaabo seeska xagga hoose, haddii guriga xagga seeska xagga hoose laga soo bilaabo oo si wanaagsan loo dhiso, xagga sarena wuu hagaagaya. Marka waxa weeye madaxweyne haddaan rabo anigu keliga wax hagaajiyo, waxa kale la xun yihiin waxba hagaagi maayaan.
Maxaad qaban lahayd?
Dee maxaa qabtaa? Wixii lala qabto ma qaban lahaa. Horta anigu wax keliga ma qaban karo, shaksi baan ahay.
Wixii shacabka kula qabto ma marka qaban lahayd?
Wixii xukuumadda ka hooseeya, wasiirada iyo waxaas qabta, hadday wax hagaajina way hagaagaysaa, hadday wax xumeeyana macnaha xumaanaya. Dee hadday wanaagsanaadaan waa wanaagsaanaya.
Laakiin wasiirada adaa keenaya.
Wasiirada marka keeno, dee Ilahay baa qofku wuxuu yahay kowdhe anigu.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, 24 saacadood gudahood haddii aad madaxweyne ku noqon lahayd, maxaad qaban lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Ciise Ibraahim Ismaaciil, waxaan ku magac dheeray Ciise Tobantaabo. Waxaan ku bilaabi lahaa allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haddii aan ku noqdo, aan noqdo madaxweynaha, waxaan qaban lahaa dalkayga ayaan wuxu qaban lahaa iyo dadkayga. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan u magacaabi lahaa oo aan soo xuli lahaa xubno firfircoon oo taya leh yaa oo dalka iyo dadka saddexda ugu shaqeeya. Ma garatay? Anigoo ku doori lahaa aqoonta, waayo aragnimada, ma garatay, iyo wacyiga dalka ka jira cid xogagaal u ah. Waxaan filayaa wadda mala madaxweyne waana mar haddaad maanta leedahay anigoo madaxweynaha maxaad qaban lahay?
Waa mahadsantahay. Saasaad madaxweyne ku tahay.
Saasaan madaxweyne ku
Magac yaroo nidaamsan oo lahayd muxuu ahaa naanaysta?
Xildhibaan Ciise Tabantaabo.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, 24 saacadood gudahood haddii aad madaxweyne noqon lahayd, maxaad qaban lahayd? Kamaradda inaad eegtana waan kaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Magacayga Maryan Cali Maxamuud. Waxaan yeeli lahaa insha Allah bidmillaahi kariim, waxaan odhan lahaa horta dalka nabadda xooggeeda waan saari lahaa. Mar kale sixir bararka taagan xooggaan saari lahaa. Dadka walaaltinimadiisa xooggaan saari lahaa. Markaa sidaa awgeed ayaan dee xilka la ii dhiibay aan ku qaban lahaa.
Waad mahadsantahay. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, 24 saacadood gudahood haddii aad madaxweyne ku noqon lahayd, maxaad qaban lahayd?
Magacaygu waa Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Magaca laftigiisaan isleeyahay waa magac sida madaxweynayaasha kale oo toosan. Marka 24-ka saacadood ugu horreyd weydiisa miya? 24 saacadood gudahood waxaan ku noqon lahaa, waxaan tukoodan qaban lahaa waxweyn khudbad ayaan jeedin lahaa, khudbadaasoo ku saabsan wax alla waxa dalka u wanaagsan, dadkana u wanaagsan oo aan isleeyahay ood ku maamuli kartaa ayaan khudbadaasan jeedin lahaa, oo noqonaysa taariikhna ayay noqonaysa aniga.
Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Magacayda waxaa la Cabdulaahi Maxamuud Diriir. Marka madaxweyne la doorto, Daldu hadduu nabad yahay, waxa uu jeediyaa khudbad, khudbaddaasoo taabadaysa, u bushaaraynaysa dhammaan taageerayaashiisii, mucaariddiisiina soo dhoweynaysa. Hadduu daldu uu sameeyo marta lay doorto qas, waxaan samayn lahaa dhinacna waan da khudbadayn lahaa, dhinacna waxaan da qaadan lahaa sidii aan nabadda u soo celin lahaa. Labada arrimood ayaan samayn lahaa. Dhinacanoo qorida qaadanaya ama dacanta oo nabadda soo celinaya ayaa dhinacna khudbaddii shacabta oo habiya u jeedin lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Magacaa ku bilaabaya, 24 saacadood gudahood haddii aad madaxweyne ku noqon lahayd, maxaad qaban lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Askari Cali Xasan. Haddii aan madaxweyne noqon lahaa, soo maa, horta waa point wanaagsan kowdhe. Horta dadkan waxay leeyihin waa khudbadayn lahayn. Khudbadda gudahe, khudbad markaan dhameeyo, horta shacabka horta waa madayn lahaa. Waxaan kaloo ka saari lahaa, muxuu ahaa, shacabka waxaa calooshooda ku jira ee muxuu ahaa muxuu ahaa cuqdad iyo munaafaqad. Waxaan kaloo samayn lahaa sidaynu adduun weynaha wax ula qaybsan lahayn ayaan ka fikri lahaa. Kaga daranta aniga keliya wax ma qabteen, gacmo wasiir horta wax ku gooyaan. Waxbaan qaban lahaa odhan maayo, waxay dadku ila qaban lahaayeen, waayo nin keliya wax ma qaban karo, far keliya fool ma maydho ayaan lahaa. Marka dadkoo igu duuban oo aan isku wada duuban lahayn wax wada qabsan lahayn, sidaan adduun weynaha dadkayga naga muxuu ahaa naga sarreeyan wax wada qaybsan lahayn.
Waa tahay daawadayaal, waad arkayseen dadweynaha su'aal ayaanu weydiinay, su-aashaasoo ahayd haddii aad madaxweyne 24 saacadood gudahood aad ku noqon lahayd, maxaad qaban lahayd? Waxyaabo badan oo kala duwan ayay yidhaahdeen dadweynihii aanu halkaasi kula kulannay. Waa suuqa magaalada Hargeysa dhexdeeda. Waxaan u malaynayaa xilli hadda waxaa lagu jiraa xasaasiya Somaliland ay madaxweyne dooratay, ase yeeshee aan weli najiitadii iyo madaxweynihii toona aanu xilka la wareegin cusub ee 5ta sannadood soo socda Somaliland hogaamin lahaa. Waxaan filayaa madaxweynaha cusub ee waddanka qabsan doona inay halkaasi waxyaabo badani uga soo bixi doonaan, ayagoo dadka halkaasi ka hadlayay ay muujiyeen waxyaabo kala duwan. Waxaan u malaynayaa inuu dadka hadaladooda iyo waxyaabo badanoo uu maxaa halkaa ka dhex arki doono, halkaa kasii ambaqaadi doono. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa bulshadii nagala soo qayb gashay barnaamijkan. Anigoo Sagal Guura ayaa idinla socodsiinaysay. Yaxye ayaa inoo joogay xagga kamarada. Sidoo kale waxaa qabanqaabadana maxaa dhahdaa isku soo dubariday Maxamed Taajir oo soo qabqaabiyey barnaamijkan. Sidaa iyo nabadgelyo.